Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Myra Channel 2. Walaalahayga Myra Channel 2 ku xiran dhammaantiin waa idin wada salaamay. See tihiin? Caafimaadkiina ma fiican tihiin? Kusoo dhawaada barnaamijkeena My Rajo oo aan idinka ballan qaaday maalinta oo ducada inaan u bixin doona barnaamij gaar ah, insha Allahu tacaala, iyo ka faa'iidaysi wacan iyo dhiirigelimo. Shan qofood ayaa jirto oo jimcihii su-aalo muhiim ah, ducooyin muhiim ah, shan qofood oo ducooyin muhiim ah soo dhiibatay maalinka jimcaha ah. I hope inaa caafimaad qabtiin, insha Allah. Barnaamijkan haddaa ka share garey, like saar, subscribe keena cusub baa soo dhaweynaya. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe dhisa ugu bogatid misena aad ugu faa'iidaysatid barnaamijkeena duca, insha Allah. Sidaa idin sheegay, waan bedelnay barnaamijka. Maalinta waxaan ka dhiganay Arbacada, caawo kalo. Caawo waa habeen Arbaca ah, maalin Arbaca ayuu idiin soo gaarayaa videoga, insha Allah. Waxaan ku bilaabanaynaa sida tan. Qofkeena ugu horeeya oo dhahay duca soo codsaday ayaa wuxuu noqday qof aan aada iyo aada ugu murugoodo, insha Allah. Annagan dhan waa isu wada duceyneynaa. Waxay ku bilaabay: "Calaykum abaay Muniira, waxaan joogaa Kenya, gaar ahaan Nairobi. Abaay, waxaa naga maqan wiil. Abaay, waxaa naga maqan wiil walaalkey ah, waxaana nalaga afduubtay askarta Kenya markay ahayd 2 saac habeennimo. Abaaya, asxaabtaada iyo adiga nagu soo duceeya. Abaayo, waxaa nahay dad walbahaarsan, walwal, walbahaar iyo walaac. Allah naga qabto, Allah naga haayo, insha Allah." Naciimo Yare ayaa ugu qoran. Walaashay Naciimo Yare waan usoo duceynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan hawada usoo marsiinaynaa duco. Reer Mayraj sidoo kale idinkana waa idinka codsatay. Wiilkeena waa walaalkeena, Ilaahay gacanta cadowga ha kasoo bixiya, Ilaahay ha kasoo qaaday, insha Allahu tacaala. Aan usoo wada duceyna dhammaanteena. Waa habeen xilligaa videoga sameynayo, waana 10:30 habeennimo. Naciimo Yare ayaa ducadaas soo codsatay. Naciimo waan u duceynaynaa. Boobe waa walaalkeena, Ilaahay gacanta cadowga ha kasoo saara, Ilaahay ha kasoo bixiya, insha Allahu tacaala. Abaayo Naciimo aan u wada duceyno aboobaheeda. Aboobaheeda waa aboobaheena dhammaanteena. Aboobe, Ilaahay kaa soo saara gacanta cadowga, waan kuusoo duceyneynaa. Way xanuun badan tahay ru-aanta qofka markii la wato meel la geysta ma ogid. Insha Allah Ilaahay ha kasoo qabto, Ilaahay ha kasoo bixiyo. Idinkana usoo duceeya walaalahayga aan jeclahay. Qofkeeni labaad ayaan ku xigsanaynaa, insha Allahu tacaala. Abaa Naciimo iyo aboowaheed halkaas sidaa ugu baxno. Waxaan usoo duceyneynaa oo kale. Waxay dhahday: "Walaalahayga aan jeclahay," ayay ku bilowday. "Walaalahayga aan jeclahay, waxaan iiga codsanayaa, aabba macaan ayaa iga xanuunsan, iigu soo duceeya, insha Allah." Waxaa dhahday Hodan Hodaney Maxamed. Hodan Hodaney Maxamed, aabba macaan waa aabaheena. Aan u wada duceyna dhammaanteen. Reer Mayrajo meel walba adduunka joogtaano dhammaantiina, insha Allah isku wada duceyna dhammaanteen. Ilaahay sharta hanaga, shari shaytaan hanaga hayo. Waxaan u duceynaynaa aabba macaan. Aabbo, Ilaahay xanuunka ka qaada, dembi dhaafna Allaha ugu dhigo, insha Allah. Ducadaas ayaa hawadan usoo horsiinayna. Hodan, aad baa umahadsantaa adigana sidoo kale, insha Allah. Aabbo waan usoo duceynayna. Waxaa kaloo oo duco soo codsatay gabar walaashay. Waxay ku bilaabay: "Asalaamu calaykum abaayo Muniiro, magacayga waa Safiya, waxaan ahay xaamilo, cunugaygii koowaad waa la igu qalay. Marsi ayaan dareemaya," ay ka wadaa, "cabsi qaliinkii igu dambeysa, cabsidii qaliinkii hore ayaa ku dambeysa. Abaayo Safiyo, iisoo duceeya adiga iyo asxaabtaada. Shukran xabiibti," ayay kusoo dhamaystirtay. Waxaa ugu qoran Abu Xamza ayaa ugu qoran, laakiin waxay dhaha Safiya ayaa layidhaha. Gmailka odageeda isticmaalaysa Safiyo. Safiyo waan usoo duceyneynaa. Abaayo, Ilaahay ha kuu fududay, insha Allahu tacaala. Abaayo Safiya, hal dardaaran waa kaaga tagayaa. Waxaad sameysaa habeenkii soco markaa carruurta seexisid, meel amni haddaad joogtid. Haddaa habeenkii socon karin, subaxda ku soco qoraxda. Waxaad sameysaa oo kale biyaha cadna badso si ay saxaradaada u socoto, calooshaada ay u shaqeyso mashiinadeeda. Waxaa badsataa qudaarta greenka oo kala badso. Iska daa waxa macaan ku jiro, yaree ilaa Ilaahay sama kaaga kalkeenaya. Abaay Safiya, intaas ayaa dardaaran kaaga tagayaa, insha Allah. Badso waxyaabaha calooshaada socodsiinaya. Abaayo kale ayadana sidoo kale xaamila ayaa waxay ku bilaabay: "Asalaamu calaykum Muniiro, Muniiro, see tahay iyo dhammaan reer May Rajo?" ay dhahday. Reer Maajiseti ayaa niila soo dhahay. Reer May Rajo, kheer Allaha idiin siiyo. Waxaan rabay dhammaan reer Mayrajo inaad iisoo duceysaan. Waxaan ahay hooyo ubadkii koowaad lagu soo qalay sababo dhacay awgeed, haddana xaamilo ahay, mana jecli in qaliin labaad aan galo, qaliin labaad aan rabinna. Ha iigu.
Ha iga hayo, Rabbina ha iga hayo. Reer Mayrajo, duco iisoo mariya, insha Allah ii fududeeyo, Allah ii fududeeyo. Abaayo Muniira, adiga iyo saygaada iyo caruurtaada Allah Raxmaanka ha idiin xafido, insha Allah. Adduun iyo aakhiraba nimco ayaa idin rajeynaya. Aamiin. Abaayo macaanto, waxaa dhahda Aamine Axmed. Aamine Axmed waa hooyadii labaad. Hooyo, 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 mar walba waa hooyo, waa hooyo, waa hooyadii labaad oo xaamilo ah oo idinka codsanayso duco, oo idinka baryayso duco. Usoo ducey, insha Allah. Barnaamijkeena duca ka faa'iidaysta, waa isxasuusinta ducada barnaamijka My Rajo Channel 2, insha Allah. Waxay dhahday oo kaloo Abaay Aamina, waxaa dhaheynaa Aamina Axmed, insha Allahu khayr. Waxaan kugula dardaarmaya sida abaayo Safiya oo la dardaarmay: qudaarta cun, biyaha badan cab, biyaha badan badso, qudaarta greenka ee cun, cagaarka eh oo cuni karta aa awoodid oo dhadhan carabkaagu leh. Hadba si ku baroowe. Maanta hadday si qash kugu tahay, si kale ku raadi, insha Allah. Waxaad kaloo sameysaa subaxdii aroortii soco, amba habeenkii haddaa meel amni joogta soco, insha Allah, si oo caloosha usoo degato, beebiga ay kugu fududaato foosha, insha Allahu tacaala. Anaga dadaalka ayaa mudan nahna, laakiin baryadana Allah subxaana watacaala ayaa mar walba baryaynaa. Abaayana intaas ayaan kula dardaarmaya, insha Allahu tacaala. Waxaa inoo hartay abaayo kalo, waxay dhahday: "Maasha Allah abaayo, shukran. Aniga waxaan jeclahay dhiiragelintaada, waayo anigoo iska wajacsan ee kawada, anigoo iska wajacsan markaan ku daawado waan istaagaa. Shukran macaanto, kuma ilaabi doono." Anigana kuma ilaabi doono. Shukran xabiibti, kuma ilaabi doono ayay dhahday. Weligay kuma ilaabi doono weligay. Waxaa dhiiragelisaa dhammaan Soomaali weyn, laakiin aniga mararka qaar waxaan dhahaa, haddaan hooyaday waayay, waxaan helay qof sidii hooyaday ku dhiirageliyo, sidii qof hooyaday ku dhiirigeliyo. Inta ila mid eh oo hooyo macaan haysanin ku xiranna walaasheena Muniira Cadey, jasaakallaahu khayr abaayo, ayay soo qorta abaayaday Udgoon Maxamuud. Udgoon Maxamuud run ahaanta hadalkeeda khiira ayuu lahay. Udgoon Maxamuud waxay dhahda: aniga inta ila mid eh oo hooyo oona haysanin. Qoraalkan waxaa usoo qaatay Udgoon, darajo fiican ayay isiisay. Hooyo macaan, hooyo, hooyo abaalkeeda lama soo gudi karo. Hooyo macaan, run ahaantii qofkii hooyo heesto oo adduunyada ay u saaran tahay, igaraalaada, qofkii hooyo heesto ee adduunyada u saaran tahay, ka faa-iideyso. Haddaba hooyadaada ka faa-iideyso, hooyadaada ka faa-iideyso, insha Allahu tacaala. Haddii hooyadaada in muddo aa moog tahay, fursadda kuugu horeysa hooyadaada inaad kusoo aragtid raadi, insha Allah. Haddii hooyadaada ay markay ku wacdo aad saas u fiirin jirto, misene aad inaad soo kor istaagtay dhehd "Waan ku imaada, maxaa iga rabtaa?" Ha dhihin maanta ka bilaabato. Waayo meeshan waxaan ku haysanaa Udgoon. Udgoon waxay dhahday: sida anigoo kale haddaa hooyo la-aan tahay amba hooyo dhiirigelinteeda aadan haysanin, insha Allah isku soo duceyn walaalaheygi. Udgoon, adigana waxaa kugu duceynayaa meesha ay meelka dheer Ilaahay wajaca ha kaa qaado, Ilaahay culeyska ha kaa qaado, insha Allah. Isku dadaal adigana. Run ahaanta caafimaadka wuxuu ku jiraa gacnaheena iyo lugaheena. Udgooney, maadaama adiga hooyo amba gabar la guursanin amba hooyo noqonin, labadaba a iisoo qorin, waxaan kugula dardaarmayaa, Udgooney, haddaad oolaad haysatid, haddaba oolaadaada u kac, haddaba oolaadaada caafimaad. Adiga waxaad cuntid ayaad ku korin kartaa, oolaadaada waxaad adiga afka gashatid ayay ku koraan. Waayo qofka markuu energy haysto oo caafimaad oo haysto, oolaadiis wuu karsan karaa, oolaadiis wuu xanaaneysan karaa, oolaadiis wax walba wuu qaban karaa. Laakiin qofka hadduu nafaqo haysanin oo cunto uuna cunaynin oo maanta oo dhan jiifo uu caajisan yahay, oolaadiis waxba uma qaban karo. Marka Udgooni, hooyla adiga ayaa aragtay. Haddaad hooyo tahay, oolaadaada wax u qabo, u kac, oolaadaada wax u qabso. Nafsadaada waa adigoo wax u qabatid ayaa oolaadaada wax ugu qaban kartaa, insha Allah. Udgooni, intaas ayaan kugula dardaarmaya. Haddaad tahay qof arday ah misena aan weli guursan, dhalinyaro ah, insha Allahu tacaala, waalidkaaga haddaa weysay, Waalidiinta kugu soo sokeeyo waalid ka dhigo, waalidiinta kugu soo sokeeyo wax ku sadaqayso, waalidiinta dhammaan aad aragtid, waayeel walbaad aragtid neh fadhiga uga kac. Darajadii hooyadaa aad siin lahayd maanta sii. Weli nafta aday kugu jirtaa. Hooyo macaan haddaysan joogin, nafta aday kugu jirtaa. Waad inaad gudataa abaalka aada hooyo u qaban lahayd. Maanta hooyooyin kale ayaa joogo, u qabo. Waxaana aad iyo aad kaaga mahad celinayaa booskii hooyadaada inaad dhiirigelinteeda ku heshay, aad iiga soo jawaabtay, aad igu dhahday booskii hooyaday, maadaama aan hooyo dhiirigelinteeda waayay ama ay rajo ku xiranahay. Run ahaantaas ani waxay ii tahay dhiirigelin fara badan ayay ii tahay. Waxaana ku leeyahay abaayo macaanteyda, gabadhayda ayaana ku leeyahay, waxaana ku leeyahay insha Allahu tacaala qalbigaada Allah kuu qabooji, caajiskana Allah kaa qaado, walwalka iyo walaacina Allah kaa qaado ayaan kugu duceynaya insha Allahu tacaala. Walaalahayga reer Maayarja, isku soo duceyna meel walba joogno. Barnaamijkeena duca ayaa caawa meeshaan idinkugu soo bogaadinayay. Aan kusoo qaadanay shantan qofood oo kamid ah reer Maayrajo oo aadka aadka qaaliga u ah. Dhammaan reer Maayrajo qaali ayaa tiin, yaa liga kala xumaanin. Shantan qof waxaa kusoo bilaabanay Naciima Yarey. Kow, Naciima waa ku salaama aboowe, jawaab naga soo siiya insha Allah. Reer Maayrajo way kuusoo duceynayaan. Waxaa kaloo ayadana oo ugu duceyneynaa Safiya oo iyadana xaamile ah. Safiya, dardaaranka insha Allah qaado, qudaarta cun. Waxaa kaloo inta ugu duceyneynaa iyadana Aamina Axmed. Aamina Axmed sidoo kale ayadana xaamile ayay ahayd. Waan ku duceyneynaa insha Allah, dardaaran qaado, qudaartaadii biyahaaga wado, gabdhaha xaamilooyinka dhar Maayrajo ku xiran. Waxaan kaloo u duceynaa Hodan Yarey, Hodan, Hodan Hodaneey, Hodan Hodaneey, aaba ayaa ka xanuunsan, ayadana u duceynaa. Run ahaantii shantan qof ayaa caawa nasiibka u yeelatay ducada. Run ahaantii barnaamijkan hadduu kusoo gaaro waa habeenka Arbacada, waa habeenka Arbacada iyo Myrajo Channel 2, barnaamijkeena duca insha Allahu tacaala. Run ahaantii haddii waqtiga ii saamaxdo, anigana iisoo duceeya, isoo duceeya insha Allah. Itixaanaan leeyahay, itixaankiinu Ilaah ii fududeeyo insha Allah. Walaalaheygay, waxaa haddii ani mashquulkeyga badan uu yaraado amba culeyska badan iga kala yaraado, waxaa niyeystay barnaamijyo badan inaan soo daadihiyo oo aniga aan maskaxdeyda ku haayo. Barnaamijyahaas oo kamid ah sida ducada haddoo kale, aad bay noo anficaysa, waa isxasuusin. Issaamixidoo kale waa isxasuusin. Barnaamijka haddaa rabtid, waa insha Allah barnaamijyo badan waa kusoo qori kartaa, sida dhalashada hambalyada, sida waxaa kusoo qori kartaa haddaad rabtid iga codsad waan sameyn karaa dhalashada hambalyada. Waxaan kaloo sameyn karaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay nafta baaqi inoogu dhigo, barnaamijka hambalyada arooska iyo aroosada insha Allah. Intaasna haddaa rabtiin waa idinkugu soo dari karaa, qaybta commentida iigu soo qora. Aniga xataa waxaa rabaa inaan istijaabiyo inaan kasoo bixi karo qaybta wariynimada insha Allahu tacaala. Madaxa hadaa kaa xanuujiye, raal ahaa, wariyimo uu ekiye. Okay, waxaana idin leeyahay awalan waxaa idinkaga tagayaa walaalahayga aan jeclahay, naftaada daryeel. Ko, awalan naftaada daryeel, taaniyan awlaadaada waa daryeelaysaa. Naftaada maalintaa daryeeshid ayaa awlaadaada daryeelaysa. Waan ogaanaa naga markaa meelaha ku suxsuuxeyna caafimaad dara ah haysano, waxay taasna tusinaysaa annaga waxaa la tiis daryeela ayaa tu kale wax u qaban karin. Markaa taada daryeesha ayaa mid kale wax u qaban kartaa. Tarbiyad ayaa lagaa rabaa maanta hadaa hooyo tahay, tarbiyad ayaa lagaa rabaa tahay, wax walba ayaa lagaa rabaa, wax walba ayaa lagaa doonaya, laakiin waa hooyo caafimaad qabto insha Allahu tacaala. Hooyooyinkiin Allah noo caafiyo, aabooyinkiin Allah noo caafiyo dhammaan. Idinkana sidoo kale iisoo duceeya, anigana waa idiin soo duceynaya insha Allah. Walaalihii reer Maayrajo ducada ka codsadan usoo duceeya. Shantaas qofood ayaa caawa nasiib u yeelatay barnaamijkeena Arbacada iyo duco insha Allahu tacaala. Waxaa idinkaga tegaya anigoo ah walaashiina Maayrajo Channel 2 oo loo yaqaano Muniiro Abshir Cusmaan. Waxaa idinkaga tegayaa waa rajadiina, waa rajadeeda, waa rajada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.